Ciidamada Ruushku waxay gudaha u galeen dalka Ukraine iyagoo ku hubaysan dhammaan saanadaha loo baahan yahay ee dagaal toos ah. Waa weerar lagu sheegay duulaan buuxa oo Ruushku uu ku qabsanayo dalka Ukraine kadib amar ka soo baxay madaxweyne Vladimir Putin oo amray ciidamadiisa inay gudaha u galaan dalkaas. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay wax uu ku sheegay howlgal gaar ah oo ciidamadiisa sida gaarka ah u tababaran ay ka fulinayaan dalka Ukraine. Madaxweyne Putin wuxuu u sheegay ciidamada Ukraine inay guryahooda joogaan, isla markaana ka fogaadaan inay wax is-hortaag ah ku sameeyaan ciidamada Ruushka ee bariga Ukraine maraya hadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu mar kale yeelanayaa kulan degdeg ah si ay xaaladda u darsaan, halka walaacyada reer galbeedkuna ay iska soo daba dhacayaan. War uu soo saaray wuxuu madaxweynaha Ruushku ku sheegay hanjabaad culus oo uu u diray cid kasta oo isku dayda inay hor istaagaan ciidamadiisa. Wuxuu ku hanjabay inay mutaysan doonaan ciqaabaa la mahadin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Gobolka Donbass ayay ciidamada Ruushku hadda la wareegeen, iyagoo si buuxda u soo galay halkaas, waana gobolka ay dhacaan jamhuuriyadaha uu Ruushku aqoonsaday, balse lama oga inay halkaas ku istaagi doonaan ciidamada Ruushku iyo inay rabaan in gebi ahaanba ay dalkaas la wareegaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay inaanay qorshaha ugu jirin wakhtigan inay gebi ahaanba la wareegaan Ukraine. Magaalada caasimadda ah ee dalka Ukraine, Kiev, ayaa la sheegay inay korontadu ka tagtay, iyadoo qaraxyo kala duwan laga maqlayay qaybo ka mida magaalada. Bangiyada ayay dadku hor dhooban yihiin iyagoo lacagaha la baxaya, halka dadku mannaan gaadhayaana ay isku dayayaan inay ka qaxaan magaalada. Waxaa la beegsaday xarumaha difaaca Ukraine, garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah, iyadoo ciidamada Ruushku ay sheegeen inay curyaamiyeen hanaankii difaaca ee Ukraine saacadihii hore ee weerarkaba. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in Ruushku uu soo qaaday duulaan dhammaystiran, iyaguna ay isdifaaci doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la hadlay dhiggiisa Ukraine iyagoo ka wada hadlay duulaanka cusub ee Ruushka. Joe Biden wuxuu wacad ku maray inay Ruushka saarayaan cunaqabatayno daran oo ka culus kuwa ay shalay ku soo rogeen dalkaas, balse weli kama muuqato inay qorsheynayaan tallaabo aan ahayn cunaqabatayn, umana muuqato inay awood milatari wax kaga qabtaan duulaanka Ruushka, halka ay cambaareen afka ah hawada u soo marinayaan. Khubarada caalamiga ahi waxay sheegayaan in tallaabada Ruushku ay ka soo horjeedo shuruucda caalamiga ah, balse Moscow ayaan sharci tixgelinahayn, iyadoo horeba awood ugu qabsatay gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Lama oga tallaabooyinka xiga ee ka iman kara Ruushka iyo reer galbeedka, balse saacadaha soo socda ayaynu eegi doonaa waxa isbeddelaa. Khadar Haybe, Saab TV.